Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax miino oo ka dhacay dhulka howlgalka oo ka socda ee maamul goboleedka Puntland, iyadoona lasoo warinayo in saraakiil ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ay ku geeriyoodeen qarax miino oo ka dhacay deegaano ka tirsan dhulka buuraleyda ah oo ay ciidamada maamul goboleedka Puntland ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish. Dadka geeriyooday ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah taliyihii howlgelinta ciidamada Calmisgaad ee maamul goboleedka Puntland, ahna taliyaha guutada labaad iyo ururka Duufaan, Jenaraal Axmed Qalyare ayaa ku geeriyooday qarax miino oo kula kacay deegaanka lagu magacaabo Dhasaan ee degmada Qandala ee gobolka Bari, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Allah u naxariistay generaalku waxa uu la soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isagoona soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Awdal, waxaana uu ahaa sargaal had iyo jeer markaasi ku howlanaa dhismaha ciidamada iyo sidoo kale dowladnimada, siday sheegeen dad markaasi taariikhdiisa yaqaana. Puntland ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay sii xoojisay howlgallada kala duwan ay kula dagaalamaysa kooxda Daacish ee laga fulinayo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, iyadoona ay ku geeriyoodeen saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Weli howlgalkan waa uu soconaya, waxaana ay sidoo kaleeto Puntland ay sheegtay inay rajeynayso inay dhowaan ay soo gabagabayso dagaalka adag ay kula jirto kooxda Daacish. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.